Dawadaasaan u baahan. Anu ma isticmaalayo, balse waxaa ii soo dirtay qof faamiliga oo xanuunsanaya oo dawadan isticmaali jiray oo ku caafimaadi jiray marka.
Walaa dawooyinka anagu dhakhtar la'aan ma qorno. Dawooyinkana dhakhtarku markuu qoro unbaan anagu iibinaa.
Waa arrin ay caadaysteen qaybo badan oo ka mid ah bulshadu oo aanay ku baraarugsanayn khataraha ka dhalan kara adeegsiga amaba cunista daawooyin aan loo qorin oo qofku uu adeegsado marka uu xanuunsado. 275 milyan oo qof oo ku nool daafaha caalamka ayaa sanadkii tegey waxay qaateen oo ay isticmaaleen noocyada kala duwan ee daawooyinka. 36 milyan oo ka mid ah waxay dhibaato ka soo gaadhay si qaldan oo daawooyinkaasi ay u qaateen, sida lagu sheegay warbixinta caalamiga ah ee laga diyaariyey dawooyinka, taasi oo uu baahiyey xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan daawooyinka. Warbixintaasi ayaa la daabacay 24-ka bishii Juun ee sanadkani 2021-ka.
Waxyaalaha ugu badan ee ku keeni karaan wax ka mid ah inay dhaawac u geystaan kelyaha, aakhirkana hadduu qofku dawadiisa isticmaalo ay keeni karto inay kelyihii gabaan shaqadii loogu talagalay. Waxaa kaloo ay dhibaato u geysan karaan oo keeni karaan inay ku keenaan habdhiska dheefshiidka, inay dhibaatooyin ku keenaan. Waxay ku keeni karaan kale qofkii inuu yeesho waxaa loo yaqaano gastritiska, Soomaalida u yaqaanaan gastrida, ama inay ku keenaan nabaro ku yimaada caloosha oo ah loo yaqaano iyagana ulcers. Waxaa kaloo ay dhibaato u geysan karaan wadnaha. Waxaa kaloo ay keeni karaan waxaynu naqano stroke ama faaliga ayay keeni karaan. Waxa aan ka hadlaya waxa weji waa dawooyinka dadweynuhu iska qaataan ay ka qaataan farmasiyada. Inan da'deedu tahay 28 jir ayaa waxay ugu soo boqotay cusbitaalka kana cabanaysa barar kaga yimid cagaha. Waxay ii sheegtay inay muddo badan isticmaalaysay dawooyinka garaaca. Tusaale ahaan, haddaan tusaale kale ka bixiyo, inan 27 sano jira oo kubadda ciyaara ayaa waxaa loo keenay sanka iyo afkaba wuxuu ka keenay dhiig. Aakhirkii markii aanu baadhitaan badan samaynay, waxaanu ogaanay in inankaasi dhalinyarta ah uu qaadan jiray ciyaar wal oo kubadda ciyaari, wuxuu qaadan jiray dawooyinka garaaca. Laakiin inagu waynu ka duwanay waddankeennan. Waxaa loo qaataa sida sonkorta iyo bariiska looga iibsado dukaanada ayaa looga iibsadaa farmasiyada magaalada Hargeysa ku yaalla.
Anigu dhowr jeer baan adeegsaday daawo aanu dhakhtarii qorin, si taa la mid ahna xubno qoyska ka mid ah aan u soo iibiyey iyadoona jirin wax dhakhtar ah oo u qoray. Waxaanu aaminsanayn in daawooyinkaas aan hore u soo isticmaalnay aanu ku caafimaadayno, maadaama oo aanu hore u soo isticmaalnay.
Qofkii baa ku imanaya, wuxuu ku leeyahay dawa hebel baad iga iibi, dawa hebel. Markaa taa dawa hebel kaa iibin maayo ee kan prescription, wuxuu ku oranaya maad lacag rabin. Ama waxay ku odhanayaan dawada waxaa ku daweysantay islaan jaarkaygaa qaadatay oo ku fiicnaatay, anigana is maad lacag rabin, meesha maxaad furatay? Waxaa jirta tusaale ahaan qof baa dawo antibiotics ku daweysmay muddo hore, tusaale ahaan 2 bilood ka hor buu ka daweysmay, wuu bogsaday. Qofkii xanuunkii xanuun eeg ayuu qofkii ka shakiyey. Kadib qofkii wuxuu kula imanayaa inuu soo qaato galkii dawadaa uu hore u qaatay, kuna yidhaa dawadan horaan ugu daweysmay ee is. Waxaa laga yaabaa inaanu haynba xanuunkii waqtigii hore hayay, ama dawadan uu iminka qaadanay antibiotics tusaale ahaan inay dhaawac u gaarsiiso, ay gaarsiiso difaaca jirka qofka bini'aadamka. Waxaa laga yaabaa marka uu xanuunsanayay, laakiin iminka xanuunkii hayay ee hore iyo kani way kala duwan yihiin. Laakiin qofku wuxuu u haystaa un inuu dawadii hore uu ku daweysmay uu qaadanayo.
Xarunta daraasaadka ee ISIR oo u kuur gashay arrintani ayaa waxay qeexday waxyaabaha ay ku soo arkeen.
Mawduuca isir ahaan aanu wax ka baarayna wuxuu ahaa qaabka qaldan ee loo isticmaalo antibioticska. Inkastoo isticmaalka dawada antibiotic ay tahay mushkilada caalami ah oo dal kasta ka jirta, laakiin paperkan wuxuu xoogga saaraya ama warbixintaanu diyaarin xoogga saaraysay magaalada Hargeysa, oan markaa ku sameynay indhaindhayn si markaa xaaladda loo ogaado. Su'aalo verbal dadkaan weydiinay qaarkood. Marka taasi waxay sheegaysaa ama ay paperka xoogga saaray Hargeysa magaalada la yidhaahdo, waana sample loo qaadan kara waddanka intiisa kale, walow WHO say sheegtay antibioticska sida qaldan loo isticmaal tahay mid epidemic, waxa weye pandemic oo caalami ah oo guri kasta gashay dan, laakiin waxaad odhan kartaa 50% iyo wax ka badan dadku inay goobaha dawada lagu iibiyo si toosa ula macaamulaan qolyahaas, inay dawada si toosa u siiyaan qofka iyagoo xanuunka jira aan la baarin, noocuu yahay aan la ogaan, kadibna dawada ku habboon aan waxa weeye qofka la siin.
Waxaa intaa dheer baa waxa weye qofku inuu iskiis ku daweeyo, self medication waxa la yidhahdo, qofku isagu uu yidhaahdo dawada noocaasaan cuni jiha la siiyo oo iska qaato oo isagu iska isticmaalo. Indhindhintaasi waxa ay markaa ayna tustay dadka u nugul hawsha inta badan ay ku dhacda inay yihiin carruurta yaryar iyo dumarka, waayo raggu malaha markay aad u xanuunsadaan baa dhakhtarka la geeyaa, laakiin dadka si joogtaa u booqdo xarumaha caafimaadka ee dawooyinka noocaasa isticmaala antibioticsku waa dumarka iyo carruurta markaa yaryar ee da'du 10 sano ka hooseyso. Kolleyna markaa wasaaradda caafimaadka iyo ciddii kale marka waxa weeye ku shaqo leh hawsha waa inay focus ka saartaa sidii anagu aanu usoo jeedinay.
Haddii bulshadu ay sii wado adeegsiga daawooyinka dhakhaatiirtu aanay u soo qorin, waxaa imanaya cudurro dawadu aanay waxba ka qaban karin. Waa digniinaha ay bixiyaan xeeldheerayaasha caafimaadku. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.